Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa aayadda 62 baynu ka bilaabaynaa ee ka mida suurat lcankabuut. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: Allaahu yabsudu risq, Ilaahay arsaaqadda wuxuu u ballaadhayaa liman yashaau, cidduu doonayo, oo min cibaadihi, addoomihiisa, wayaqdiru lah, waanu u qorsheeyaa. Ina Allaha bikulli shayin caliim, Ilaahay baa wax walba ogsoon. Walain sa'altahum, haddaad gaalada weydiisa, man nazala min asamaa'i maa'an, Ilaahaybaa cirka ka soo dejiyey biyaha, fa axyaa bihi alarda min bacdi mowtiha, dhulkiina ku nooleeyey intuu dhintuu abaarabay kadib, layaquuluna Allah, waxay ku odhanayaan oo ay ku odhanayaan Ilaahay weeye. Qul waxaad tidhi: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad leh markhaatigaasi u dhacay. Bal akharuhum laa yacqiluun, ka kaalayoo intooda badani waxbaba ma kasayaan. Wamaa haadihi alxayaatu dunya, noloshan adduunyadu may ahaanin buu Ilahay yidhi, ilaa lahwun wa lacib, waa bilaa macniyo dheeldheel. Wa ina addaara alaakhira, daarta dambe oo jannadii, lahiya alxayawaan, keligeed baa nololah, low kaanuu yaclamuun, hadday garanayaan. Faidaa rakibuu fi lfulk, markay dadka gaaladu doonida fuulaan, dacawu llaha, Ilaahay ba baryaan, mukhlisiina lahu diin, iyagoo baryada Ilaahay u gooni yeelaya. Falamaa najaahum ila albar, markuu Ilaahay beriga geeyo, idaa hum yushrikuun, waaba iyagoo Ilahay wax kale la caabudaya oo ilaahyo kale sheegaya. Sidaa waxay u sameeyeen liyakfuruu, si ay uga gaaloobaan, bimaa aataynaahum, wixii aanu siinay, waliyatamatacuu, iyo si ay u raaxaystaan. Fasawfa yaclamuun, hadhow bay garan doonaan waxa ku dhaca buu Ilaahay. Waa hanjabaad. Awalam yarow, miyaanay arkaynin kuwa sidaa u gaaloobay, annaa jacalnaa, inaanu annagu dejinnay, xaraman aaminan, xaram xasiloon oo Maka iyo hareeraheeda ah, wa yutakhadafu nnaasu, iyadoo dadkana laga halqafayo oo laga qaadanayo, min xawlihim, hareerahooda ayaa dadka laga qaataayoo la laaya ama la qafaashaa. Afa bilbaaili yu'minuun, masanan bay rumeeyeen oy rumaynayaan? Wa binicmati illaahi yakfuruun, Ilaahay barwaaqadiisiina way diideen. Fool xum ah. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan cidina eh, miman iftaraa cala Allaahi kadiba, cidda Ilaahay been ku abuurtay ama ka sheegay, aw kadaba bilxaq, ama waxyigii iyo diintii beeniyey, lamaa jaa'ahu, markuu u yimi. Alaysa fii jahannam, naarta jahannamo dhexdeeda miyaanu ku sugnayn buu Ilahay yidhi? Waa ku sugan yahay. Mahwan lilkaafiriin, gaalada meel xarun u ah. Waaladiina jaahaduu fiina, annaga daraadaya kuwii u dagaalamay buu Ilaahay yidhi, lanahdiyannahum subulana, waxaanu ku hanuuninaynaa waddooyinka iyaga wanaagsan. Wa ina Allaha, Ilaahii weynaa, la maca almuxsiniin, samafalayaashu wehelinaya, ka agdhow yihi, macooda taagan yihi. Saynu horeba usoo xusnay, addoommaha ka warwarsan arsaaqadda iyo waxay cunayaan, Ilaahay waa ka qanciyey oo wuxuu tilmaamay addoommaha cidduu doonaya Ilaahay inuu arsaaqadda u ballaadhiyo una qorsheeyo. Yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lahu, ay lilcabd. Labuu isugu daraya, arsaaqadda waanu u badinayaa, in uu u qorsheeyeyna wuu siinayaa. Wayaqdiru lahu waxaa kaloo lagu fasira wayaqdiru calayhi, waana ku cidhiyaya. Oo waxaa dhacda qofka intuu mar u ballaadhiyo haddana inuu ku cidhiidhiyo. Waynu aragnaa taajir kacay ama busaarasaday, markii horena Ilaahunbaa u badiyey, markii dambena ku yareeyey. Labadabana tijaabuu maraya, marka horena inu samro, marka dambena inu samro. Marka arrimuhu iska wad maahae, way qorshaysan yihin. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku tilmaamo macnihiisu yahay addoonka arsaaqadiisu waxay u daba cararaysaa sida geeridu u daba cararayso. Aynamaa takuunu yudrikkum lmowt baa layihi, meeshaad tagtaba malaggii wuu ku daba cararaya, wuu ku soo qaban, arsaaqaduna way ku qaban, meeshaad doonto ka dhaco way ku dul fadhidaa. Maxaad u warwariba? Asbaabta la kaalay, iska fadhiisan mayse, sababaha waad la imanaya dhaqdhaqaaqa, laakiin iimaan laaniyay kugu dhaceen.
Iyo hunguri weynaan. In Allaha bikulli shayin caliim. Waxba looma tilmaamay, Ilahay wax walba ogsoon yihi. Waxaa socota markaa baraarujintii Ilaahay uu baraarujinayey caqliga dadka si ay markaa cilmiga ugu geeyaan lagu soo dejiyey. Su-aal haddaad weydiisaad tidhaa biyahan dhulka noolaynaya yaa soo dejiyey intii dhulku dhintay kadib, waxay leeyihin Ilaahay. Ilaahay baa abuuray, qoraxda abuuray, dayaxa abuuray, biyahan soo dejiyey, dhulka nooleeyey. Alxamdu lilaahi waxay sheegaysaa waa mahad. Qul alxamdu lilah. Kol haddaad cid doodeen oo wixii aad ku doodayseena aslulmasalaha ahaa lagaaga markhaati kacay, dee waa mahada leh, waa gacan. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Kol hadday markhaatigii weynaa fureen, waayo wax lagu kala saaraa ma jiro labadaa. Bal akaruhum laa yacqiluuna waxay sheegaysaa intooda badan caqli ma laha, oo dee inay labadan arrimood isaga qiyaastaan bay ahayd. Qiyaaskii mar haddii la waayo, caqligii baan shaqaynay. Maxaa dadkan ku dhacay iyo halkee laga helay? Adduunkay u waasheen, adduunkay u gaaloobeen. Adduunka laftiisii baa Ilaahay uu barbar dhigay aakhiro. Nicmada adduunyada iyo ta aakhiru Ilahay isbarbar dhigay. Wamaa haadihi alxayaatu dunyaa ilaa lahwun walacib waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Adduunyada wuxuu Ilaahay ku fasiray inay tahay ciyaar iyo bilaa macne. Nolosha aakhiro waa ta jannada, nolosha aakhiro ee cadaabka maaha. Mar hadduu Ilaahay yidhi waa nolol wanaagsan, waa ta jannada. Xayawaankani waa bimacnaa waa lahiya alxayawaan, lahiya alxayaa, nolosha dhabta ah halkaasay taallaa. Marka hore waxay ahayd laa yacqiluuna, imikana low kaanuu yaclamuun. Qadiyadda caqliga iyo cilmigu waa muhiim inaad miisaanto waxa hore iyo waxa dambe, waayo arrimaha dambe ma aragna, laakiin caqliyad bay u baahan iyo cilmi samaawi oo la helo, laysla kaashado. Waxa isha lagu dareemi kara iyo tijaabada maaha caalamka aakhiro, laakiin cilmi samaawiyana wuu u baahan yahay, caqligood ka shaqaysiisana waa u baahan yahay. Gaaladeeda daradoodu Ilaahay ka warramaya isagoo inooga digaya dhaqamada xunxuna noocana Ilaahay dadka qaarkood kula dhaqmaan buu inooga digayaa. Kolka ay doonida fuulaan buu Ilaahay yidhi faidaa rakibuu fi lfulk. Ereygu waa mufrad loo isticmaalo, waa erey loo isticmaalo jamaca iyo mufradkaba, midka keliya iyo waxa badanba. Filfulki doonyahana way noqon karta, filfulki doonidana waa noqon karta. Waa wixii badda maraya uun, markab iyo dooniba, ama ha yaraado ama ha weynaado. Meelaha ugu adag ee ugu khatarta badan ee ugu cabsida badan markay galaan gaaladu, dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Diintu waa cibaadada, marna abaalmarintay noqotaa, marna cibaadada. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin. Diinta ayay u gooni yeelaan iyo dacwadda iyo baryada. Sana hebelow ma jirto, hebel kale ma jiro, Ilaahay keligii ayay baryaan. Ninbaa caqliyad isticmaalay markuu Ilaahay hanuuninayo, Cikrimatu bnu Abi Jahl buu ahaa. Markuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka xoreeyey sanadii sideedaad, dadkii gaalada ahaa qaar way isdhiibeen, qaarna waxay dhahan Maxamed arki kari mayna, ciilkii iyo cadhada hayayo, Maxamed oo guulaystay arki kari mayna bay dhahan. Marka raggii cararay buu Cikrima ku jiray, xaggaa iyo Yamantuu u cararay. Markii dambe doonidanuu fuulayoo sidoodii caadiga ahayd bay yidhahdeen, war waxaanu ku naqaanay Ilaahay wuuna badbaadiyaa markaynu badda galle barbarya, ma sidaasaa buuhi? Walle Ilaah halkan igu badbaadinayunbaa berrigana igu badbaadin doona buui. Walle hadduu halkan iga saaray inaan gacantayda saari Maxamed, gacantayda inaan gacanta Maxamed saari doono. Nebi Maxamed buu ujeedaa sala allahu calayhi wasalam. Markii uu dabeetana ka nabad galay baddii ee Ilaahay ballankiisii u furiyey, nebigu u tego, waa kii islaama. Arrinka saxda ah wuxuu sheegayaa Ilaahay goortaa kuu badbaadiyey inaad ka gaaloobin. Falamaa najaahum ila alberi idaa hum yushrikuun. Waa foolxumada ay leeyihin. Markuu Ilaahay berriga u nabadgeliyey, Ilaahay ka gaaloobaan. Liyakfuruu bimaa aataynaahum, si ay uga gaaloobaan wixii aanu siinay, ama si ay ugu gaaloobaan, uga gaaloobaan iyo ugu gaaloobaan. Uga gaaloobaan waxa weye Ilaahay ba ima siinba. Ugu gaaloobaanna waxa weye dee wixiinu ku kibro qofkii oo shukrigeedii la ima waayo. Waliyatamatacuu, inay u raaxaystaan iyo si ay u raaxaystaan bay hadalkaa u yidhaahdeen. Fa sawfa yaclamuun. Nimanka gaaleed waxay ku marmarsoon jireen haddii aanu ku raacno waxaa laga yaabaa in balaaya nagu dhacdo, oo Ilaahay kolkii hore sidan ugu hiiliyey miyaanu joogin? Iyagoo gaalaa Ilaaha sida nabadgelye iyo naxariis iyo arsaaqad u siiyey, miyaanu uga sii roonaanaynin markay rumeeyaan? Waa arrin iyana baraarujin kale ah. Bal beentooda eeg, iyagoo iskaba gaala ah buu Ilaahay sidan ugu roonaa.
Oo nabadgelyana siiyey, arsaaqadna siiyey, oo markay rumeeyaanna wuu uga sii raynayaae, maxay Ilaahay kaga cabanayaanay kaga warwarsan yihin? Qur-aanku wuxuu ina barayaa sida loola doodo dadka la qancinayo. Awalam yarow, miyaanay arkayn oo indhahoodu aanay u jeedin, annaa jacalnaa xaraman aaminan, xaram nabadgelye ah, xasiloon. Waa xaramka Maka ay ku taallo, halkaasay deganaayeen, Ilaahay baa ku ilaalinayey. Wayutakhadafu nnaasu min xawlihim, dadkana hareerahooda laga dhufsanayay, qabaa'ilkaa islaynayo, way isqafaalanayeen, waa la is addoonsanayo, addoonsi baa jiray. Baailkaa Ilaahay uhi afa bilbaadili yu'minuun, sanamka wuu noqon karaa, diin la-aantana waa noqonaya. Wa binicmati illaahi hum yakfuruun. Dadku markay isu tagaan waxa ugu gardarro badan Ilaahay cidda xaqiisa diidda. Xuquuqdu way badan yihin, la doonayo qofku ifkan intuu joogo inuu xaqiijiyo, waa kala nooc nooc, mid caamiya, mid khaasaba, laakiin xaqa koobaad waa Ilaahay xaqiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad markii uu ku halqabsaday isagoo ummadoo dhan la hadlaya wuxuu yihi: atadri ya Mucaad maa xaqu llaahi cala alcibaadi wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Xaqu llaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, inay Ilaahay keligii caabudaan weeye oo aanay u shariig yeelin. Marka cidda Ilaahay xaqiisa xaqiijin weydaa, wuxuu Ilaahay ku tilmaamay: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba bilxaq. Ilaahay buu beel ku been abuurtay ama xaqii buu beeniyey. Siduu Ilaahay ugu been abuurtay? Iftiraagu waxaynu wuxuu ka duwan yahay beenta, wuu ka sii fog yahay, oo iftiraagu waxa weeye baatil aad dadka xaq uga dhigto, beentuna waxa weeye waxaan jirin ood sheegto. Marka been sii xun weeye, oo wuxuu leeyahay sanamkan la caabudayo iyo waxaan aan sheegayo waa diin, diin weeye la raacayo oo taa islaamka looga tegayo. Marka iftiraagu saasuu ku yimi, wuxuu dadka baatilkiibuu diin uga dhigay, saasuu Ilaahay ugu been abuurto. Ilaahay waxaanu ogolayn buu yidhi, Ilaahay xaggiisaabuu kani ka socdaaba. Alaysa fii jahannama mahwan lilkaafiriin? Su-aal baa lagu weydiiye. Ilaahay wuxuu leeyahy gaalada miyaanay hoy ku lahayn naarta dhexdeeda? Way ku leeyihin, halkaasaana Ilaahay ku abaalinaya. Waxa dadka laga doonayo ayaa Ilaahay uu suuraddan kusoo khatimay. Fitan badan baa jiro oo dee suuradda waataynu soo marnay, xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yaftanuun. Waa la fitnaynayaa si ay janno u helaan. Markaa fitnadaa kaka gudba ayaa kaarhka jannada qaadanaya, ka fashilmaana wuu iska hadhaya. Fitnada siyaabaha lagaga gudbo bilowgu Ilaahay kusoo sheegay, waanu kusoo khatimay. Waa munaasabadda ka dhaxaysa awala suura wa aakhiraha. Waxay ka mid tahay fasaaxadda iyo balaaqadda iyo cilmulbayaanka in lagu bilaabo baraacat listihlaal waalkhitaam, bilowga iyo dhammaadka wax isku munaasiba in lagu bilaabo, lagu dhameeyo. Waladiina jaahaduu fiina, kuwa daraadaya u jihaaday buu Ilahay yidhi, lanahdiyanahum subulana. Dhaar baa ka muuqanaysa iyo adayg hadalka. Anna waxaan ballan qaaday buu Ilahay yidhi inaan waddooyinka yaga ku hanuunin doono. Ilaahayna wuxuu ihi waxaa kaloon siinayaa wa ina Allaha la maca almuxsiniin, samafalayaashu Ilaahay wehelinaya, garab taagan yahay. Allahu yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah. Subxaana man yaclamu maa yasluxu alcibaad wamaa yufsiduhum, maa yuslixu alcibaada wamaa yufsiduhum. Waxay aayaddu sheegaysaa inuu Ilaahay yaqaano loo tilmaamayn addoommaha wixii dantooda ah, wixii wanaajinaya ayuunbuu u yeelaa, wixii xumaynayana wuu ka daayaa. Marka dadka qaarkood bay uga dartaa adduunyadu oo faqrigu faa'iido u yahay, wuu u fiican yahay. Qaarkoodna in Ilaahay uu wax siiyaabaa u wanaagsan. Marka kan maxaa sidaa looga dhigay ha odhanin, kanna maxaa sidaa looga dhigay. Meesha waxa yaalla qorshe allo oo dadka Ilaahay ugu danaynayo, midba wixii u dana buu Ilaahay u yeelaa, iyadoo tijaabana la marinayo. Idaa kaana Allaahu qaadiran calaa an yuxyiya alarda bacda jafaafiha falan yucjizahu an yabcatha alkhalaa'iq. Mar hadduu sheegay dhulkii Ilaahay uu soo nooleynayey, dee Ilaaha dhulkaa nooleeye wuu karaa dadkana inuu nooleeyo, dhulkaaba ka waaweyn oo ka adadag. A antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha rafaca samkaha fasawaaha.
Xagga abuurka ma idinka adag mise caalamkan arkaysaan? Ilaaha caalamkan abuuray sidan u soo nooleeyey dhulka wuu karaata dambena waxba kuma adkaadaan. Qaybta dambe Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala bal akharuhum laa yacqiluun. Macnaheedu waxa weeye qofka qiraya inuu Ilaahay caalamkan abuuray muxuu u qiri waayey inuu cibaadadana leeyahay? Haddaad abuurkiisaa qirtay, xaqa kale la socdo cibaadadana qir. Labadaasuu Ilaahay isbarbar gelinaya subxaana wa tacala, israacinaya oo aan kala hari karin. Kol haddaad Ilaahay u qirtay inuu yahay Rabbiga caalamkan abuuray, ka xukumana u daah, ka xukuma ee ay ku ururayaan ay ka amar qaadanayaan. Adduunyada Qur'aanka marka Ilaahay ka hadlaya wuxuu leeyahy wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lacibun wa lahwun. Ereygaasi aad buu soo noqdo, labadaa ereyga wada socda Qur'aanka, ilaa lahwun wa lacibun. Gebiga adduunkan aynu ku noolaynu u waalanay ee loo fayfaytayba Qur-aanku intanuu ku ururiyey. Ilaahay baa innaga ina abuuray, adduunka abuura, wax walba abuuray. Marka xaqiiqada dhabta ah ee kama dhibcaanku inoo sheegay waxa weeye waxaynu gacanta ku haynaba wuxuu ku sifeeyey lahwun wa lacib. Marar badan bay soo noqnoqdeen ereygaasi. Macnihiisu waa maxay? Maa huwa lahw? Lahwigu muxuu yahay? Lahwigu waxa weeyaan sida culamadu ay culamaa luqaba xusayaan, alinshigaalu bishay alxaqiir can ishay alkhatiir, inaad shaygii muhiimka ahaa ka mashquusho wax bilaa macnaana ku mashquusho. Maalan dukaan baad haysataa, alaab baad iibinaysaa, alaabtii ugu muhiimsanayd baa suuqeedii kusoo maray maanta oo nin baa kuusoo gala, wuxu uhi jimladaa iga iibi, intaana iga iibi, sicir fiican weeye, waaba intaad sugaysayba. Laakiin dhadhan baad ku yarahaysaa, waxaad daawanaysaa filim ama qiso yaroo jariiradeed baad akhriyaysaa, waxaad ka wahsatay inaad u kacdood ka iibiso. Markaa waxaad tihi raalli iska ah, hadda diyaar mahe, ka dhaqaaji, ka sii soco. Mid kalea ku soo mara, intii in leeg baa tihi, saasuu suuqii kugu seegay iyo fursaddii. Shay yaroo xaqiiraad ku mashquushay oo waxaad akhriyaysa ama daawanaysa ah, shaygaad meeshiiba u fadhideed meheradda u furatayna wuu ku dhaafay. Noocaasoo kalunbay tae meeshii loo socday lagu nasanaya jannada inaad kaga mashquusho tan ku weydaaranaysa lagaaba dhexlayo. Lacibkana waxaa lagu fasiray alinshigaalu bima laa faa'idata fiihi, bicamalin laa faa'idata fiihi, inaad ku mashquusho camal aan faa'iide lahayn. Iminka laba kooxood baa ciyaaray, mid baa laga badiyey, maxay macaasheen waaye? Labaduba way daaleen, dadkiina u sacabee. Iminkaaba lacag iyo waxbaaba la yaro qaataaye. Dadka aan inta badan lacag qaadan ciyaaraha waa la ciyaaraa, wakhti baa lagu qaataa, waa lagu daalaa, laakiin dadku way kala tagaanu. Dadka meesha joogaana waxay dhahaan kuwaasaanu taageersanaya, kuwaasaanu taageersanaya. Way daaleen, laakiin waxba may macaashinba, way xiiqeen, waktina way qaateen. Alinshigaal bima laa faa'idata fiihi. Dadkuna inta badan ciyaarta waxay la yimaadaan wakhtiga ay sugayaan waxyaabaha muhiimka ah. Hawshanina way dhammaatay, tan kalena intaana imanin, bal hadda aan xoogaa yar nasanno. Ciyaartuba waa noocaa. Gebigeenniiba Ilaahay wuxuu inaga dhigay niman xiiqsan oo iska ciyaaraya. Inagiina de waanay tahayba marka loo eego caalamka dambe. Marka xaqiiqadii ayaa Ilaahayna taabsiinaya subxaanahu wa tacaala. Nimanka gaaleed wuxuu Ilaahay ku ceebeeyey inay Ilaahay yaqaanaan maalintii adagta. Iimaanlaawu maalintii adagtuu Ilaahay yaqaanaa. Yacrifuuna Allaha fi rakhaa walaa yacrifuunahu, yacrifuuna Allaha fi shidda walaa yacrifuunahu fi rakhaa. Ma yaqaanaan Ilaahay maalintay ladan yihin, laakiin maalintay dhiban yihin unbay Ilaahay yaqaanaan. Soomaalidu waxay dhahaan bahalka raha la idhaahdo jiilaalkii dee meeshaasuu ku dhegan yahay, Ilaahay buu baryayaa. Mar alla markuu biyo helana intaa uu waaqwaaq leeyahay, wuxuu leeyahay wax miyir qababa haddaad aragto. Way ka been abuureen miskiinka, Ilaahay buu tasbiixsanayaa. Gaalka noocaasa iyo diinlaawaha markuu ladnaaduu biyo heluu badhaadhaystaa buu leeyahay wax miyir qababa haddaad aragto. Khamrigiisuu iska cabayaa, uu iska tumanaya, ciyaartiisuu wadaya. Adigu caynkaa ha noqoni wey. Qofka mu'minka ahi Ilaahay wuu yaqaanaa, wuu baryayaa, wuu caabudayaa markuu dhibaataysan yahay iyo markuu barwaaqaysan yahay labadaba. Waa digniin. Waxaa Ilaahay uu nimankaa ku ceebeeyey inaynaan xaggiisa u kicin baa Ilaahay inaga doonaya subxaana wa tacaala. Haddii aynu sii soconno, liyakfuruu bimaa aataynaahum waliyatamatacuu fasawfa yaclamuun. Hadduu laamtaa laba macnaa lagu macneeyey.
Laamulcaqiba wasayruura, wixii Ilaahay ugu barwaaqeeyey waxay u isticmaaleen wax xun, natiijo xun bay uga dhaxleen, lamana doonaya taa. Liyakfuruu waxa kalay noqotaa, amarna way noqotaa, ha ku gaaloobaan waxaan siiyey, hana ku raaxaystaan, waxay arki doonaan waxa ka gaadhay. Waa hanjabaad. Wax aad diidantahay haddaad qof tidhaa ka wad oo samee, soco, soo imaad diidin samee, maxaa loo fahmayaa? Miyaa loo fasaxay? Looma fasaxina, waa hanjabaad halkii u dambeysay weeye, tahdiid baa la yidhaahdaa. Waxaa qofkana laga doonaya inuu Ilaahay u mahadnaqo subxaana wa tacaala, nicmadiisa meel kale aanu ula kicin. Aayaddan Ilaahay suuradda u dambeysiiyey, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin, waa manhajkii noloshaynu ku soconaynay. Iyaday kooban tahay, haddana macno ballaadhan bay xambaarsantay. Jihaadku waxa weeyaan waa noocyo badan yahay, laakiin jihaadkani waa kii joogtada ahaa. Aayadduna waxay soo degtay jihaadkii iyadoon la waajibinin gaalada lala dagaalamayay. Waa jihaad annafsi waashaytaani waalhawa waaddunya, nafta iyo shaydaanka iyo rabitaanka, waxyaabaha wixii aad kula dagaalamaysa weeye, iyo adduunyada aynu soo aragnayba. Jihaadkaasi kollay dadku way soconayaanoo way dadaalayaanoo tacab bay ku jiraane, qofku tacabkiisa inuu saxo weeye oo tacab toosan uu ka dhigo. Fiinaa baa tilmaamaysa tacabkiisa iyo waxqabadkiisa qofka Ilaahay daraaddii ka dhiga, diin iyo cibaado ka dhiga. Aniguna waan hanuuninayaabaa Ilahay, lanahdiyannahum subulana. Hadalkana Ilaahay wuu adkeeyey, sa aad arkayso. Waan hanuuninayaa, waxaan ku hanuuninayaa waddadayda baa Ilahay wi, waddooyinka iyaga wanaagsan, waa camalada fiican buu Ilaahay ku hagaya. Si kale haddii loo dhigo, laba arrimood baa muhiima: dadaal iyo daacadnimo. Oo dadaalkii jaahaduubaa muujinaysa inaad waxba la hadhin, waxaad awood leedahay iyo adduun iyo aqoon inaad fii ixqaaqi alxaq, xaqiijinta xaqa u isticmaasho. Taasi waa dadaalkii. Daacadnimona waa muhiim. Waxaad qabanayso fiina baa muujinaysa. Intay dagaalameen ay dadaaleen bay daraaddood, Ilaahay daraaddiibu waxaasi ka ahaa. Labadan arrimood aad bay muhiim u yihiin. Haddii shaqo diimeed la qabanayo, labadaasay ku hirgelaysa: dadaal aan waxba lala hadhin, tadxiyada loo yaqaano, iyo daacadnimo. Arrimaha adduunyaduna waa saas oo kale, kuwa caam iyo kuwa khaas. Arrimaha adduunyada waxaa kuu hirgala wixii aad dadaal ula timaado kana daacad tahay. Weligaaba daacadaho haddaana dadaal muujin, waxba kuma hirgelayaan. Weligaaba dadaal sameeyo, haddaanay daacadnimo jirin, dabadu ka daloolaa, dee khiyaama la socotee. Labadaa arrimood baa inoo muhiima markaynu soconno dariiqan adduunka. Waxaa laga dhaxlaa, natiijada laga dhaxla ay tahay inuu Ilaahay laba arrimoodoo waaweyn ku siiyo: inuu ku hanuuniyo iyo inuu iskaa garab taago. Lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Maxaad ka weyday hadduu Ilaahay ku horumariyu ku hagaajiyey qof iyo qaranba, isla markaana wehelkaaga uu yahay? Maciyada Ilaahayna lahaa thaman, lacag bay leedahay lagu helo, wahiya alixsaan, waa samafalka. Markaad Ilaahay wehelkiisa doonayso, wehelka Ilaahay waa laba, ama maciyadiisu waa laba: maciyatun caama wa maciyatun khaasa. Maciyada caamkaah waxa weeye ogaanshaha Ilaahay uu og yahay addoomaha si caama, wa huwa macakum aynamaa kuntum, meel kasta oo joogtaanba miciinuu yahay. Maciyo caamaa la yidhaahdaa, wuu idin og yahay wey cilmigiisa. Cid gaara markuu Ilaahay yidhaahdo macoodaan taaganahay, sida halkan oo kale, wa ina Allaha la maca almuxsiniin, ina Allaha maca asaabiriin, laa taxzan ina Allaha macana. Waxa weeyaan bilcawni wاltawfiiqi wاlta'yiid. Ilaahay wuu toosinayaa oo wuu tilmaamayaa oo wuu garab taaganya, wuu hiilinayaa. Sida aad arkaysaba, hidaayada halkan Ilaahay uu ku sheegay ui lanahdiyannahum subulana waa hidaayatu tawfiiq, waa hidaayadii ugu muhiimsanayd, waa waafajinta. Ilaahay baa waafajinaya subxaana wa tacaala waddada wanaagsan. Arrimahaasoo dhan waxaa lagu helaa sidaa Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala arrimaha aynu soo aragnay. Markaa dadaalkaasi waa muhiim intaynu ifka joogno, wuxuu Ilaahayna faray lagu dadaalaya iyo inaynu daacad ka noqonno. Dariiqa wanaagsana jannada iyo raalli noqoshaha loo maraa buu Ilaahayna siinayaa. Duruufaha adagna isagaaba iska keen garab taagaya oo inaga caawinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yahdii bihi illaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam.
Cidda waxyigan raacda Ilaahay subul asalaam, waddooyinka nabadgelyada een turunturaba lahayn baa Ilaahay u marinaya. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.